Run ahaantii hooyada waa meesha ugu wanaagsan cunugeeda sanad markuu gaaro in ay caanaha kala doorato, nooca cunugeeda ku munaasabka ah ay siineyso, midkuu yahay iyo midkuusan ahayn intaba. Waxaa maanta ii suura gashay inaan ila soo wadaago gabdhihii waxyaabihii ay iga sugayeen oo ah caanaha ugu wacan sanad cunuga markuu gaaro. Please, haddii aad nagu cusub tahay, share noogu qabo, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana waa xaggaaga, siina commentina ka bixi wixii fikradaada ah si aan kuula wadaagno waxyaabaha kugu habboon. Videoga haddaan guda galno, waxaanu leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina. Gabdho badanaa, gabdho waxaa jiraan codsadaan waxyaabaha qaar in loo soo geliyo, balse badanaa way ii suura gashaa. Inta kaleetana waxaan rajeynayaa insha Allah ayagana waqti inaan u helo waxyaabihii ay sugayeen inaan usoo geliyo. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo yiraahdeen waxaa nala wadaagtaa caanaha ilmaha ugu habboon oo la siiyo sanad markuu gaaro. Saa ognahay, caruurta da-daas markay ku jiraan aaday u dhib badan tahay caano ku munaasab ah qaabkii aad ugu heli lahayd. Waxaa jiraan waxyaabo badan oo jaawareer badan inuu kugu dhaco. Tusaale ahaan, cunugii hadduu caano awal kuu cabi jiray, maasha Allah uu kuugu ahaa, wax dhibaata uusan kuugu qabin, sanad ay caanahaas ku ekaayeen 12 bilood. 12 bilood cunug markuu u dhamaado, wuxuu kaa sugaa haddana caano ku munaasab ah oo u dhigmo da-diisa uu qaadan karo. Hooyooyinka qaar waxay sameeyaan gasacyada waaweyn ay soo gataan, way siiyaan ilmihii. Badanaa xasaasiyada ku dhacdo ama haddii kaleeto koriimo sax ah ma helaan ilmahaas. Way korayaan, laakiin koriimada laba waaye. Midna waxa waaye cunuga fitamiinaadka ka maqnaay caanihii ilmaha oo sanadka ilaa 3da sano ah way u dhameystiran yihiin. Gasacyada waaweyn waxaa loogu talagalay, saa ognahay, dadka waaweyn inay isticmaalaan. Ilmaha sanadka ilaa 3da sano jiro caanaha loo soo saaro waxaa kaamil ku ah ama u dhameystiran dufankii loogu talagalay, fitamiinaadkii loogu talagalay, dhammaan waxyaabihii calciumka loogu talagalay. Wax walbo markii ay shirkadaha ay soo sameynayaan, waxay fiiriyaan cabirka qofka la siinayo ayay kusoo total gareeyaan. Marka gasacyada waaweyn badanaa ilmaha uma wanaagsano. Hadday cabaanna waa dhib ma ku qabaan, laakiin fitamiino badan ayaa ka lunsan cunugaas. Meelaha laga helayo caanooyin kaleeto oo ilmaha munaasabka ku ah, iron, fitamiino, calcium, dufan, waxyaabahaas oo dhan markay u dhameystiran yihiin, ayaga waxa waaye way ku yaryihiin dadka waaweyn ayaa loogu talagalay. Marka hooyo walba waxaa la gudboon waxay tahay cunugeeda ayadoo mas-uul uu ka saaran yahay in ay fiiriso waxyaabaha ku habboon, ay soo qaadato, ayna siido. Ilmaha qaar waxaa jiraan caano markii laga bedelo xasaasiyad ballaaran ama badan ku dhacdo. Markay ku dhacdo xasaasiyadaas, cuncun badan ay sameeyaan cunugaaga. Marka xasaasiyad haduu ku qabo caanaha, waa ka jooji kartaa oo caano kaleeto oo munaasab u ah oo dufanka aan aad ugu badnayn aa loo raadiyaa ilmaha. Badanaa lactose-ka caanaha leh way dhibaan ilmaha. Saa la ajligeeda maanta waxaa ii suura gashay inaan ila soo wadaago caanaha aan dhihi karo caanahaas ayaa ugu wanaagsan ilmaha ku habboon jiraan 3da sano ilaa 1-ka sano. Run ahaantii caanahaas waa caano aad muhiim jiddan u ah ilmaha kula korinayo, ilmaha ku kobcayaan kaala arag. Waa caano dhameystiran. Gabdho waxaa jiraan cunuga hadduu gaaro sanadbo caanaha lo'da ku bilaabo. Ayagana waxaa u sheegaya caanaha lo'da dufankooda aad u weyn ayay u sareysaa. Ilmaha sanad hadduu gaaro neefshiidkooda ma xamili karo, laakiin haddii 2 sano, 3 sano meelahaas uu gaaro waa caadi, waa sii kartaa. Laakiin sanad hadduu jiro uu ka yaryahay 2 sano, dhibaato badan ayaa badanaa ka dhacdo, waayo caanaha lo'da bacteria badan xitaa ku badan. Anaga hadda lo'deena markaan Soomaaliya joogno, cid macnaha kontaroosho malahan Waxa waaye waxyaabo badan oo jirka ilmaha yaryar aysan u dul qaadi karin ayaa ku jiro. Marka inta caanaha lo'da aa ku degdegi lahayd, gabarey, waxaa ku habboon caanaha ilmaha la siiyo sanadka ilaa 3da sano jiro in aad sanadka ugu horey siidid, xitaa haddii aa ugu dari kartid sanad labaadka aad siidid. Laakiin caanaha mar haddaa ku boodid oo kanaa fiican inta lagu yiraahdo kii aa ku boodid, haddana gabar kaleeto ama naag kaleeto ay ku tiraahdo kaasaa fiican, kii kale aad soo qaadid, waxa waaye jismiga caruurta isbedel weynaa ku dhacaayo. Ma xamili karo isbedbedelkaas tirada badan, ma xamili karo ilmaha. Had iyo jeer waxa u wanaagsan waxay tahay caanaha in aad fiirisid bil kaamil ah. Dulqaad sameey, bil kaamil ah fiiri caanaha, wixii isbedel ah cunugaaga hadduu ku qurxanaaday, dhibaato hadduu ku qabo, hadduusan ku qabin, waxyaabaha ka qaldoon dhammaan baro oo sanad bishaas tijaabi cunugaaga caanahaas inuu ku wanaagsan yahay iyo inuusan ku wanaagsaneyn. Caqabado badan haddaa kala kulantid, waxa waaye waa joojinaysaa markaas, laakiin totally ha sameynin. Badanaa hooyooyinka waxay sameeyaan, gabaraha waxay dhahaysaa caanahaasaa fiican, caanihii cunuga uu qaadanayo uu kuugu fiicnayo, kuugu caafimaadka qabe, baf aa leedahay, waa bedele, kuwa kaleeta soo gadee, waa siinee. Taas ma haboono, taas joojiya. Dhowr gabdhood aan arkay oo arrintaas ila wadaagay, mana jecleysan in ay sidaas sameeyaan. Waana u sheegay dhibaato badan in ay cunugooda u geynayaan haddii aysan joojin waxyaabahaas. Waa qalad. Cunug yar oo jirkiisa iyo neefshiidkiisa aan xamili karin isbedbedelka caanaha dhibaato weyn ayay ku tahay. Saali ajligeeda uma haboono gabdha. Marka caanaha Niido ayagaa dhowr nooc kala ah. Kuwa xitaa waxaa jiraan fur cagaar ah jiro, laakiin kuwa ugu wacan waxa waaye kuwan oo fur guduudka ah oo waxa waaye qaabkan u yaalo. Caanahan qaab loo qasaa jirto, way ku qoran tahay. Tusaale ahaan 6 qaado ayaa ku qoran. Waxaa loo geeyaa 210 ml aa biyaha u geyneysaa cunugaaga maalinkii saddex mar ilaa laba mar ilaa afar mar aa siineysaa. Ma fahamteen? Ilmaha cuntada bara. Ilmaha sanadka jiro waa inay cuntada caadi u cuni karaan, waa in wixii la siiyo ay cuni karaan. Cunug caano bes ku nool caano bes ma kuu korinayo, runtii markaan ii sheego. Waayo caanaha waxa waaye waa lafahana way koriyaan, wayna u fiican yihiin, calcium badana ku jiro. Laakiin shardiga waxa waaye meesha taala ilmaha in cuntada la siiyo waaye ilmahaga. Marka waa nii soo gelinaya insha Allah yoogatyada ugu wanaagsan ilmaha u wacan, kuwaasoo kaleeto waa lagu dadaalaa. Yoogadka ilmaha aad asagana uu ugu fiican yahay, uu u koriyaa, maasha Allah waaye, xitaa caloosha neefshiidka uu wacan yahay. Marka gabdho, caanaha waaye caanaha aan dhihi karo sanad cunugaaga hadduu gaaro siiso, waa caanaha Niido. Maasha Allah, the best caano waaye. Ma fahamteen? Caanahan qaabka loo qaso iska sax. Ee 210 ml waxaa ku qasay 6 qaado oo caano ah, biyo qandaca ku qas, cunugaaga siiso, bisinka u qabso, niyeyso inuu kuugu fiicnaanayo, sii, ha ka bedelin, bil kaamil ha ku tijaabi. Haddii laakiin uu sanadka yaryahay ha ku taabanin, sababtoo ah ma xamili karo, ma loogu talagelin, maadooyin ku jiraan. Waxaa loogu talagalay ilmaha jiraan sanadka iyo ilaa 3da sano. Caano aada u wacan, fiican, shirkad tayo leh soo saarto, kaala araga waaye. Marka ayagaa waxay kala yihiin 400 garaam iyo 900 garaam. Gasaca ugu weyn 900 garaam waaye, gasac dheer waaye. Marka bishii oo dhan inuu ku celiyaa laga yaabaa. Kan kaleeto oo yarkaana kaas labadiisa waaye, labadiisa macnaha laba gasac oo u dhigmaa midka weynka, midka yarkaana waxa waaye waa half. Marka videogan ayaa niila jecleystay. Gabdho badana i wareystay oo yiraahdeen noo soo geli abaa, aawo caanaha kaa sugayna ilmaha sanad markay gaaraan. Marka waa kana saaka ii suura gashay inaan niila soo wadaago. Please, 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 waan iigu celcelinayaa. Waxaad sameydin gabdho, like-ta igu caawiya, sababtoo ah like badan haddaa ii saartiin waa more hadafka aan leeyahay aan gaaro oo channelkan meel sare uu ii gaaro.
Sida aniga juhdiga anigu bixinayo mar walba aan jeclaha waxyaabaha aad codsateen iyo waxyaabaha kaleeto oo qalbigiina ku taamaya, mar walba aad jeceshiin in la soo geliyo channelkan, in aan ii soo geliyo waa ballan Ilaahay. Laakiin shardigan iga xiranaa waxay tahay channelkan meel sare gaarsiiya. Inta aad ku fiirsanaysiin waxba maniga dhibayso haddii like-taas iyo subscribe aa ii saartiin, iina share gareediin. Waa adinkoo i caawisan, walaashiina niila dhalata camal iga soo qaada, waayo mar walba waxaan jeclahay horumarkiina waaye. Hooyo kasta waxaan jeclahay cunugeeda cunug kaala aragaa caafimaad qabo inuu Ilaahi subxaana watacaala uga dhigo. Channelkan waa haqabtirkiina, waxyaabo badanaa nii soo socdo. Waxa waaye adinkan dhiirigelin isiiya, dhiirigelin xumo waaye qof walaashiina ah nii soo gudbiso waxyaabo adinka dantiina ah, in macnaha intaa fiirsatiin aa ka tilaabsatiin. Wallaahi haddaanay dhaho inta fiirsanayso oo channelka subscribe-ka uusan u ahayn, maaragtay, ciidaasay ka badatay. Ma fahamteen gabdho? Gaala aragaa tihiin, waa fiicantiin, dad wanaagsanaa tihiin, dadkaygaa tihiin, adinkaa waxna iigu noqon karaa, haddana adinkaa waxna iigu ahay. Intii wanaagsanna waaba arkaba, inta kaleeto oo wanaagsan ayagana aysan u suuragelin awal inay wax ii sameeyaan. Please walaal, waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka igu caawi, like badan ii saar, iina share gareey. Waa codsi walaaltinimo oo walaashaa kaa codsatay, ma fahamte? Kheyr badanaa nii rajeynayaa gabdho. Waa kanaa caanahan, waa caano the best caano waaye, caanaha ugu wanaagsan waaye. Please haddii aad nagu cusubtahay sii share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.